Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya caalamka. Qodobadan kuga henan waxaa ka mid noqon doona dumarkii beesha Habargidir ayaa dil ugu hanjabay beelaha Abgaal iyo Raaxaweyn, iyadoona hanjabaado waaweyn ee hawada usoo aflagaada ay iskugu dareen. Waan idiin soo gubi doonaa raali meekiin madaxda maamulkaasi Galmudug ee Axmed Qoorqoor ugu horeeyo, siyaasiyiinta beesha Habargidir ee dowladda federaalka markaasi ku jiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku safka ah. Waan idiin soo gubi doonaa waxa ay ka ogyihiin hanjabaad madaxweynaha loo jeeday iyo waxa ay ugu gafeen beelaha kale ee Raaxaweyn. Daba Raaxaweyn arrintaasi tallaabo ceenkee ayay ka qaadan doontaa? Waan idiin soo gubi doonaa. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doonaa, saaxiibyaal, aan idinkugu soo gubi doonaa waxaa ka jira in la eriyey oo waddanka laga ceeriyey wakiilkii xoogaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Waan idiin soo gubi doonaa xilli uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doonaa saraakiil Shiinaha u dhaltay ayaa lagu soo ogay oo sirdoonkooda ka mid ahe dacwad. Maraykanka ayaa tallaabadaasi qaaday. Haddaba maxay tahay sababtaasi? Ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiskana waxa uu noqonayaa in asalkiisu aan British ahayn, Rishi Sunak. Haddaba waa kuma shakhsigaas Ingiriiska ra-iisul wasaaraha markaasi noqonaya, bedelayana haween Liz Truss lagu magacaabay? Qodobadaasaan ku faahfaahin doonaa warar kale ama caalamka diblomaasiyadda. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe noo saar, gambalelkana furo, una sii share gareeya saaxiibadii meel kasta joogaan, idinkoo commentiga laakiin noo ribaya. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaawno. Dumarkii beesha Habargidir ayaa Dhuusamareeb shalay waxa ay ku sameeyeen dhowlatus iyo hanjabaad. Warbaahinta ayay iskugu yeereen, ayagoona markaasi tobniye gaaraya dumarkaas, waxaayna ku hadaaqayeen beelaha Abgaal iyo Raaxaweyn inaysan sii joogi karin magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaanba deegaanada markaasi ay ka degaan. Ayagoo sheegay haddii ay sii joogaan ay dili doonaan kana soo musaafiri doonaan inta ku hartaya. Dumarka oo aada u caraysan, wejigoodana ka muuqday xanaaqa dilkii loo geystay wiilkii beeshaasi kasoo jeeday ee Ceer Caydiid, askarigii dilay Allah u naxariistay wasiir dowlihii hore Cabaas Sheekh Cabdullaahi Siraaji. Waxa ay sheegeen dumarkan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dambeeyey dilka wiilkooda Caydiid, islamarkaana asiga lahaa falka lagu toogtay. Waxaana sidoo kale ay eedeymaha ujeedeen ka mid ah inuu markaas Raaxaweynta ama dadka Koonfur Galbeed dega uu markaasi ka doortay iyaga oo Habargidira oo laandheera ah. Dumarkan ayaa sidoo kale habaar iyo waxa ay aflagaado iskugu dareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha afka laga sheegi karin ayay dhinacyadu ay ku dhawaaqayeen dumarka, waxaana markaas ay sheegeen in aysan qabin siyaasiyiin beesha Habargidir kasoo jeeda ee siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku matala. Waxay sheegeen inay yihiin naaga la qaba oo madaxweynaha uu qabo, waa sida hadal ku dhageen dabcan dumarkaasi beesha Habargidir kasoo jeeda ee warbaahinta la hadlay, si weynna uga cariisnaa dilka askarkii, dilka sargaalkii Caydiid loogu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, oo maxkamaddu dil toogasho ay ku filisaya. Waxaa maalmahanba aada usoo badanaya kacabashada dilalka markaasi xukunada xukun sugayaasha lagu filinayo, taa oo inta badan ehelada ama qoysaska ay aad ay uga cabanayaan arrintaasi. Markaana aan eegno, saaxiibayaal, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya arrinta ku saabsan James Swan, wakiilkii xogaha guud ee Qaramada Midoobey, oo markaas ku jira saacadihiisii ugu dambeeyey ee Soomaaliya xilheynta, isagoo markaas lagu wado in dhowaan uu wareejiyo xilka xogaha guud ee Qaramada Midoobey. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu markaasi wakiilka gaarka ee xogaha guud ee Qaramada Midoobey ku qaabilay xafiiskiisa. Wakiilka ayaa ra-isul wasaaraha ugu warbixiyey howlaha xafiiska iyo hay-adaha kale ee Qaramada Midoobey ay markaasi ka wadaan dalka, gaar ahaan howlaha gurmadka abaaraha iyo gacanka siinta sidii loo xasilin lahaa, islamarkaana samafal iyo adeegyada asaasiga loo gaarsiin lahaa dadka ku dhaqan goobaha laga xoreeyey Al-Shabaab. Ra-isul wasaaraha ayaa ugu mahadceliyey James Swan howlihii kala duwanaa uu qabtay dalka intuu joogay. James Swan oo dhowaan wareejin doona xilka wakiilka xogaha guud ayaa kulanka kadib ra-isul wasaaraha wuxuu uu guddoonsiiyey hadiyado kala duwana. James Swan ayaana wuxuu markaasi ahaa ama lagu xasuusi doonaa in uu si weyn uga hadli jiray arrimaha ku saabsanaa khilaafyada u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoona dhinaca kale markii loo eegay nidaamkii hore ee Farmaajo aada loogu dhaliili jiray inuu ahaa nin aan hadli jirin, islamarkaana ka gabada wararka xasaasiga ee markaas taagana. Qaybihii hore ayaa daawanaysaan channelkeena, saaxiib. Haddii aad noqoto subscribe noo saar, gambalaalkana furno, sii share gareeya saaxiibadii meel kasta joogaan, idinkoo commentiga like noo reebaya. Aad baad umahadsantihiin.
Markaana aan eegno wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Axmed Macalin Fiqi ayaa ka qaybgalayay shirweynaha koowaad ee tayadhowrka qaranka, ayaa sheegay in bulshada intooda badan ay u geeridaan badeecadaha dibadda laga soo dhoofiyo iyo daroogada. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in wasaaraddiisa ay door muuqda ay ka qaadan doonaan si ay ula shaqeyn lahayd hay-adaha tayadhowrka qaranka, isagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay u leedahay qaranka. Waxa ay mas-uuliyad naga wada saaran tahay ilaalinta badqabka shacabka Soomaaliyeed. Ka wasaarad ahaan waxa aan ka qayb qaadan doonaa ulajeedooyinka loo asaasay hay-adda tayadhowrka qaranka, ayuu yiri Axmed Fiqi. Wuxuu hadalkiisa raaciyay inta xabadaha iyo dagaalada inooga dhinta maalin walba, in ka badan ayaa inooga dhimata buri daroogada iyo cunooyinka aan markaasi la kontaroolin ee dalka soo galaa. Sidoo kale wuxuu wasiirka ku booriyey hay-adda sidii loogu taxadiri lahaa islamarkaan loo hubin lahaa badeecadaha iyo dawooyinka soo galaya dalkeena. Hay-adda waxay qaranka Soomaaliyeed u tahay, buu yiri, difaac adag oo lagu hortegi karo wax kasta oo nolosha ummadeena halis gelin kara, gaar ahaan sidii markaas loo hubin lahaa badeecadaha iyo daawooyinka dalkeena soo galaya. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda tayadhowrka qaranka Soomaaliyeed ayaa ka wada shaqeynaya isku xirka barnaamijka xuduudaha dalka, iskana kaashanaya hay-ad ka shaqeysa iyo isku xirka maamul goboleedyada dalka. Markaana wararka arrimaha caalamka ee diblomaasiyadda haddii aan eegno, saaxiibayaal, Ingiriiska ayaa markaas yeeshay ra-iisul wasaare cusub, waxaana markaas aad loo hadalhayaa ra-iisul wasaarahan cusuba. Waxaa loogu magacaabaa Rishi Sunak. Waxa uu ahaa wasiirkii hore ee maaliyadda ee waddankaasi Britain. Rishi Sunak ayaa ahaa qofka uga cadcad ee ahayd inuu bedelo wasaarihii hore ee Boris Johnson kadib markii uu iscasilay bishii July. Hase yeeshee wuxuu ku guuldareystay inuu qanciyo xubnaha Tory, kuwaas oo ugu dambeyntii codadkooda siiyey Liz Truss bishii September. Hadda wuxuu bedeli doonaa Marwe Truss kadib markii shaqada iska cashay, waana tallaabada soo celisay rajadiisa ee ahayd inuu mar u noqdo wasaaraha waddankaasi UK. Haddaba waa kuma ninkan? Xagaagii fariimaha ololaha mudane Sunak waxa ay si gaara diradda u saarayeen hal arrin: xaaladda sii xumaanaysa dhaqaalaha UK iyo qorshaha uu markaasi ku xalin lahaa. Inta uu tartankii hore socday, Sunak waxa uu BBC da u sheegay in uu jeclaan lahaa in kursiga laga guuleysto beddelkii uu ku guuleysan lahaa balan been ah oo dadka markaasi ka qaaday. Ninkan ayaana markaasi aan ahayn Ingiriis ama Britain saxa, wuxuu kasoo jeedaa India, waxaana markaas uu noqonayaa aasaankii ugu horreeyay ee Britisha markaasi ku guuleysta xilka waddankaasi Ingiriiska. Warar kale waxaa ugu waaweyn, saaxiibyaal, Burkina Faso dad badan ayaa lagu laayay oo markaasi ciidamada ay toogteen. Ciidamada dalka Burkina Faso ayaa sheegay in ugu yaraan 10 askari ay dhinteen halka dhaawacmeen ku dhawaad 50 askari kale kadib markii weerar lagu qaaday magaalada Djibo ku taalla dhinaca waqooyiga dalkaasi. Ciidamada ayaa sheegay in weerarka argagixiso lagu qaaday saldhigga guutada 14aad ee ku yaala Djibo. Magaalada ayaana muddo 3 bilood ay go-doon ay ku ahaayeen kooxaha Islaamiyiinta ee dalkaas ka dagaalamaya. Khasaaraha hordhac ah waxa ay sheegayaan in 10 askari oo ku dhintay dagaalka iyo ku dhawaad 50 askari oo dhaawaca la daweynayo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay. Ciidamada ayaa sheegay in ay kooxda weerarka soo qaaday inay markaasi ka dileen ilaa iyo 18 qof intii lagu guda jiray howlgal ugaarsa oo ay ciidamadu sameeyeen, kaas oo ilaa haatanba socda. Mas-uuliyiinta ciidamada ayaa dalbaday taageero dhinaca hawada ah oo ay markaasi dowladdu u fidiso. Ilo dhinaca ammaanka ah ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in kooxaha weerarka ku qaaday saldhigga inay subaxdii hore ee madaafiic ay ku garaaceen xerada iyo weliba goobo kale oo istaraatiiji ah oo magaalada ku yaala. Shacabka ku nool magaalada Djibo oo gaaraya ilaa iyo 30,000 ayaa go'doon markaasi ku jira muddo 3 bilood ah, iyadoona kooxaha jihaadoonkan ay qarxiyeen waddooyinka islamarkaana ay xidheen waddooyinka waaweyn ee magaaladaasi. Wararka waaweynaa Soomaaliya caalamka janalkan kala socoteen, daawadayaal, waa naginta.